Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Waxaan maanta insha Allah mawduuceena ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxyaabihii kasoo kordhay iyo hay-adaha samafalka shaqooyinka ee beri ay qaban doonaan ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Beri maanta oo ah Talaado, oo maanta waa Talaado, berito waa Arbaco oo taariikh 23. Berito Arbacaha oo taariikh 23 waxaa loo shaqeyn doonaa baahanayaalkii ayaa berito ugu dambeysa diiwaangelintoodii, kaarar cusub ayaa la siinayaa. Marka waxaana u dambeysa section A, waa berito, waa Arbaco. Waxaa geli doonaan section B hala yar iyo section A ayaa geli doonaan. Waxaana u dambeysa maalinta Khamiista ayaa section A halaha dhiman loo dhammaystiri doonaa. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inaad ka faa'iidaystiin fursaddan. Qodobka xiga insha Allah waxaan ka hadli doonaa maanta ciyaar kulul ayaa dhacday oo Dhagaxley ayaa liig ka socday. Liigaasoo liiga xamaasad badan waa 32 kooxood ka qayb galeen. Maanta waxaa quarter final ciyaarayeen FC Baqdaad versus FC Waa Beri. Ciyaartii gudaheeda ayaa 1-1 ay ku kala baxeen, balse rigoore ayaa la isla aaday. Rigoorana waxaa ku badisay ama guuleysatay Waa Beri ayaa 3-1 dhiigeeda Baqdaad ay ku qaraacday. Dabaaldeg cajiib ah ayay sameeyeen kooxda FC Waa Beri, maadaama ay semifinal wareega semifinalka ay u gudubtay. Balse insha Allah iyadana waa muuqaalkan ay arki doontiin dabaaldegooda cajiibka ahay. Haddii aan u dhaadhaco qodobada kale, berito sidoo kale waa Arbaco, waxaa la qaybin doonaa bacooyin. Bacooyin ayaa la qaybin doonaa. Waxaa la siin doonaa dadkii Buulabakti oo baahanayaalka ayaa la siin doonaa, dad xaafadaha laga soo qoro waayo oo Buulabakti la booqday. Marka maadaama la booqday, dadkaas magacooda listigooda ay dadka ku jiraan ayaa berito la siin doonaa. Marka insha Allah haddii aan qodob kale aan ku daro, waxaa ka mid ah waxyaabihii u dambeeyey oo kasoo kordhay dibadejinta wadanka saddexaad ama buufiska. Dadka qaar si u khiyaaraan, dadka qaar sida way yaqaanaan buufiska. Had ilaa hadda wax isbedela ma lahan, laakiin falaayo oo Canada iyo Maraykan ayaa bishan dhexdeeda la qaadi doonaa, inta bishan dhammaanin ilaa iyo bisha 12aad bilaawgeeda. Marka sidoo kale face to face waa cases ayaa la sheegayaa, qoysas yaryar ah, balse war markii warka soo baxaan ayaan insha Allah bulshada ula soo wadaagi doonaa. Marka sidaas ula socda. Mid kale asxaabta, waxaan iga codsanaynaa muuqaalka inaad subscribe noo saarto, like noo saar, noona share gareey muuqaalka inuu dad badan gaar ayaa rabaa. Inta muuqaalka daawanayso, inta like saarayso miis lahan. Dad qaar waxaa jiraan daawanaya hataa subscribe aan noo saarin. Marka amaamada noogu tuura insha Allah. Waana mahadsantiin, Ilahay nii barakeeyo asxaabta, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin insha Allah. Insha Allah Ilahay nii barakeeyo insha Allah, waana mahadsantihiin. Haddii aan ku dhaadhaco berito oo Arbaca ah, sida UNHCR dad badan ay su-aalo soo weydiiyey, su-aalahaas oo ah kaararka nadiifta oo 1992 ahaayeen goormee la soo dejin doonaa, goormee loo yeeri doonaa? Dad qaar ay su-aalaha soo weydiiyeen. Wax walba horta nasiib waaye, qof walba waqtigiisa loo qoro inuu baxo dibadda aado ayuu aadi doonaan. Laakiin kaararka nadiifta oo 1992 rajadooda muxumo, rajadooda fiican yihiin, balse lama hubo waqtigii la soo dejin doono. Nasiibkaada la sugaysaa, nasiibkiina la sugaysaa. Dadaa dhahay 30 sano ayaan jooga qaxootiga, inkastoo qaxootiga hadda sanadka soo socdo, sanadka 2023 oo la rajeynaya in isdhexgalka la bilaabo oo deegaanka qaxootiyada isdhexgalaan. Balse insha Allah waxyaabihii kala soo kordho insha Allah muuqaalada dambe ayaad si fiican ayaad u daawan doontiin. Fadlan ku xirnaada warar saxan iyo warar la hubo Qaxootiga Dhadhaab TV. Fadlan camaamadan ugu tuuro, like-ta iyo subscribe aan noo saaraysiin waa free.
Balse anaga wax badan ayay wax noo taraysaa. Marka naga xaasidinaha dhiiq camaamada noo siiya, dhiiq noola siiya. Waana mahadsantiin insha Allah. Wabilaahi tawfiiq.